Ninkan da'da qoyskiisa ayaa uga tegay meesha dadka lagu xanaaneeyo, laakiin wax yar ka hor inta uusan dhiman waxa uu qoyskiisa uga tegay arrin ku kaliftay noloshooda inta ka dhiman inay ooyaan. Ma rumaysan doontid waxa ku dhacay qoyskan, qiso xanuun badan oo cibro qaadasho leh. Subxaana Allah. Haddii aad muslim tahay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, siina share gareeyo si uu gaaro dhammaan oo ay ugu cibro qaataan qisadan xanuunka badan. Maxaa ka xun in la fogeeyo aabbihii uu dhabarkiisa u qalloocday si nolosheenna u hagaagto? Maantay waxaan baranaynaa qisada xanuunka badan ee Juan Ramos, kaasoo da'diisu ay gaartay 111 sano. Ilmaha uu dhalay iyo kuwa uu awoowaha u yahay ayaa geeyey meesha dadka waayeelada lagu xanaaneeyo kadib markay u waayeen waqti ku filan oo ay ku xanaaneeyaan. Markii la geeyey meesha waayeelada lagu xanaaneeyo Juan Ramos kadib, xitaa hal qof oo qoyskiisa ka mida booqasho uguma imaan. Bilo badan ayaana maray asagoo xaaladaas ku sugan, wuxuuna ogaaday qoyskiisu gebi ahaanba inay ka haajireen. Xanuunno nafsi ah ayuuna dareemay. Dhakhaatiirta ayaa isku dayeen inay ka daaweeyaan xanuunka nafsiga, laakiin kuma aysan guulaysan. Ugu dambaynna murug ayuu u dhintay. Markii ay isku dayeen dadkii mas'uulka ka ahaa inay asturaan, waxa ay ka heleen meeshii uu deganaa fariin uu dalbanayo in la gaarsiiyo qoyskiisii iyo qaraabadiisa. Maalin maalmaha ka mida waxaa yimid mid ka mida wiilashii uu dhalay si uu u soo booqdo, laakiin aabbihiis ma uusan helin. Waxa uuna xaqiiqsaday inuu dhintay aabbihiis, laakiin ninkii meesha mas'uulka ka ahaa ayaa siiyey meydka aabbihiis iyo fariintii uu aabbihiis u reebay. Waxaana ku qornaa: wiilkaygiiyo, waan ogahay inaadnan hayn awood idinku filan oo aad igu daryeeshaan sidii aan idiin soo daryeelay, laakiin waan idin cafiyey. Laga soo bilaabo maalinkii aad halkan i keenteen waan idin xasuusanayay. Taas ayaana farxadda ii diiday, maxaa yeelay waxaan tamaninayay inaan idin dhex joogo si aan uga ag dhowaado ilmihiinna oo aan u arko ayagoo agtayda cayaaraya. Iga gaarsii fariintan walaalaha. Waxaan go'aansaday inaanan ciriiri ku gelin. Haddii aan arrintan sii wadi lahaa, qalbigaygu ma xambaari karo. Midkood ayaa ii sheegay wakhti hore in aan ilmahayga daryeelo, meel cidlaana aanan uga tegin, xilliga ay ii baahan yihiinna aan siiyo jacayl iyo xanaano gaar ah. Tan waa fariintayda mar kale, waana fariin saamayn leh. Daawad, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, siina share garey.